Fikradihiisa haddaada ku haysan xataa, dee faraha ka qaad. Qasab maaha isku mawjad iyo isku mowqif ina ahaano. Haa, qasab ma aha. Sug bal horta, ii dabool meesha. Qasab maaha inaan isku mawjad ahaano, inaan isku wax ka hadalno, saa u socota ani inaa adi u socdo, sidaa aniga ahay inaa adiga ahaatid, qasab ma aha. Ogolow inaad ogolaatid qofka bilaadanka inuu kaa fikra duwanaan karo. Yes, ogolow inuu qofka kaa aragti duwanaan karo. Ogolow inay jiraan dad badan ee adiga kula mid ahayn. Walaalo, caadi iska dhig, yaa lagaa dareemin, anigaa ku dareemay. Ogolow inay jiraan adduunka wax adig kaa duwan inay jiraan. Qasab maaha saa u seexatid iyo saa u hadashid iyo saa u socotid in aniga u socdo. No way. Qasab maaha siday dadka kale yihiin in aniga ahaado. No. Qasab maaha sidaa aniga ahay ina adiga ahaatid. No. Fikrad gooniyaa lahaan kartaa, aragti gooniyaa ahaan kartaa, qof gooniyaa ahaan kartaa. You don't have to copy no one. Yes. Marka dee Ilaahay unbaa wax idin fahansiin kara, ma fahamtid? Waa ninkaagii, ninkaygii wuu dee, maxaa u malaysa ninkeyga? What do you think? Huh? What do you think? Waa ninkaaga, aawa ninkaagiyaa laga wadayaa. Xataa qoraalka si fiican looma yaqaano si loo qoro. Waa ninkaagii lagasoo qoraa. Eh, wax ma nii sheegaa? Qabow waa soo dhacay kowdhe, waxaasoo liiga daran yihiin nacnacdaas iyo waxaas. Qabow oo waxaa soo dhacay lafaha kaala baxayaan ku dhahay. Magaaladan waa la jareenaya ka socdo. Adi haddaa Afrika joogtid, aa qandac joogtid, anaga qabow baa noo soo dhacay. Qabow hadda, inaa lillaah, walaa waa jareenayaa. Bismillah, qabowgaa ku dhahay. Morning babe, ma fahante? Marka dee xaadiska dhiga. Waxaa horumarka la gaari weysay waa xaasidnimada. Waxaa maaragtay ii sheeg maxaa la dhahaa, hamigaaga kugu toosi waaye waa uur madoobaadka aa qabtid. Runta kuu sheegaa, waxaa la dhahay xaasid maba aflaxaba, laa yaflax alxaasid. Weligaa ma maqash? Haa, walaahi bilaah, adi waxaa naftaada la jeceshaa qofka la jeclo bilaadanka. Laakiin haddaa uurka ugu xumaanayso qofka kaa wax fiican, aa wax yariis hataa u ogoleen, walaahi weligaa meel ma gaaraysid. You will never ever ever meel ma gaaraysid. Adiga dhibaata isku keenaysaa weyn. Uurkaa loo furaa qofka bilaadanka ah. Haa, hore u socaa la dhahaa. Haa, hadday rurun eg hataa uurka u furi karinna, waaba loo gooyaano tartiib. Ma maqli jirtay? Sideedoo kale. TikTok dadka hadda live-afka soo galo, dadaa necbaha jirto, laakiin intaa soo fadhiisto ma caynaya dee. Intaa soo fadhiisto hadalkooda kuma wardinayo maanta dhan, ma caynayo, magacyadooda ma sheegayo, faraha ka qaadaa, waa ka dhuumanaa, ma daawanayo. Laakiin adiga taadoo naceeb lama dhaho, xaasidaa tahay. Xaasidkan waxaa la dhahay, mataqaanaa, maba kaa tagabo, wuu kugu dul wareegaa. Maxay sameynaysaa xaawe maanta? Maxay samaysay? Maxay tiri? Ma isdagaaleen? Ma la kala tegey? Ma lasoo furay? Intee ka baxeen? Mala xiray? Mala dilay? Ma dhimatay? Ma nooshahay? Uu kaa daba wareegaa maantana xaasidka. Inuu ku neceb yahay ku arki karin ma aha xaasidka qofka ah. Qofka xaasidka wuu ku update-kaaguu raadiyaa, yani wuxuu raadinayaa wixii kugu soo kordhay iyo wixii kaa dhacay iyo nolol waxa uu maaragta guulaha gaartay iyo waxa kaa halaabay iyo waxyaabahaasuu raadiyaa, ma fahanta? Qofka xaasidka ah afar ilaa hadda ka sac kugu daba jira. Marka xaasid waa qofka dadkan ma arkine, ma daawadee, walaahi waa daawataa. Weliba asiilka iska fareysaa inta aniga gusii siilkaaga sheekeynaya dhilayahay waa yeeshe. Ma daawadee, walaahi meelahan ku arkay. Beenteed waa kala isgelisaa, kasha guriga isgelisaa. Marka aniga casharada bixinayo, marka aniga xaajigayga aan shuminayno, kala isgelgelisaa. Asagana sidoo kale futada faras ka geliyaa, khaniis waa qooro weyn. Wallaahi bilah, dadka daacadda horta dadka maba ku mashquulaan, taas ila aamin. Sideedoo kale Anaa qof ku dhegan ma arkaysid ilaa qof ani igu soo dhegan ma ogiye. Aan laba ere inta ku turtuuro hal mar aan iska dhaafo ma ogiye. No, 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 no. Maba daba dhigtabaa dadka. Shaqo iyo xoog uma haya intaas. Walaahi bilaah. Khamaar waad ku naxday. Ma ogi. Waxa sheegaysa af Soomaaliga si fiican usoo qor. Waxa sheegaysa anima aqaaniy koodhi. Wareedha waraan ii hayaa. Waxbaa ku saaran quruxey. Walaahi waxbaa iska kay saara, alxamdulilah, culays bay ugu hayaan, ma fahanti? Yah, waxbaa iska kay saara, laakiin waxaa mataqaanaa, yah, walaahi been kuuma sheegaya. Fiiri hadda Amaal miya saan ii soo celi magaceeda dhiladan, soo celi, soo celi, intee u ordowsaa shuubada maalmaan maalmaandi aa ugu qoran nin iyo naag wuxuu yahay lama aqaana, xijaabkii uu ku mashquulsan yahay. Dimiyey usoo noqon, usoo noqon maalmihii naruurada. Dimiyey usoo noqon, usoo noqon naasahaagii marada ahaa. Wow, yah, waa banaystay, yaa ii bixi karo. Dimiyey usoo noqon, usoo noqon maalmihii balaqyada. Yah, dimiyey usoo noqon, usoo noqon maalmihii balaqyada. Astaaqfirullah, ilaaha tooba. Asxaabaha i dambaajinina, Ilaahay ka cabsada, mafahanti? Walaashiina ahay, waa iska kiin kululeysanayaa, mafahanti? Kafta lee waaye ee caadi iska dhiga. It's okay. Wax kasta aad dareemaysid hadartan right now, beri inaad dareemi doonina laga yaabaa. Waa idinka kaftamaya, mafahanti? Idinma cacaynayo, idinkuma fogaanayo. Maalmaha cusub soo dhaweeya, wixii hore iska ilooba. Ya wallaahi intaa maaragta Africa joogtid, horta waxaa noo dhexeeya mataqaanaa dadka Africa joogo iyo dadka Yurub ama America qurbaha joogo, farqi weyn oo noo dhexeeya, ma fahansanid adi. Horta dadka qurbaha joogo waa dad masaakiin ah, like cadow waaye, xaasid waaye, laakiin dee in a way haddii si loo fiiriyo waa dad isku buuqsan. Been kuu sheegaya. Ada Africa haddaa joogtid waxaa haysataa banaanka u baxee, geedahaas iska fadhiisan kartaa, dariskaa la sheekeysanee, banaanada ciyaalka iska ciyaarayo. Waxaas dhan anaga ma qabno. Qof walba qof kaloo iska ilaalinaa. Qofkan amuu ku fidneeyaa, qofkan baxar amuu geliyaa, qofkan amuu ma aragtay ee dabin kuu walaaqaa, qolo la soo xiraa. Ha, aan baan ku sheegay, afarteeda mitir guriga ma dhaafo. Anoo xataa live soo geli jirin saas ahay. Anoo livekan jirin xataa waayahana xataa aan soo canbixin ka hor, walaahi bilaa saas ahaa. Gurigeyga jub, daris ma dhibi, daris ma u galo, because waxaa diidayaa beri ka maalin haddee wax dhacaan inaan isgaarno aniga iyaga. Ma arkino hadda fiir, for example oo kale, cidaa wax ku dhacaya ama cida isdacweyneyso, booliska markuu imaado waxay u tagayaan dariskaaga. Dariskiyaa lasoo wareysana, waxaa leeyahay qofkan suu yahay, siduu u dhaqmaa. U fiirsa adi, dariskaagay u tagayaan next door, qofkan suu yahay, dabeecadiisa ama dabeecadeeda sidee waaye aa la dhahaa. Hadda dariska dee wax xun kaa dhiibaan ka war ee dhahaan naag waalan waay, nin waalan waay, maxaa arkinoo way dagaal badan yahay, dadkuu caayaa, dariskuu dagaxyeeyaa, xayawaanaduu naga dilaa, caruuruhu naga bursadaa, qaylo kama joogi karno. Haddii wax xun lagaa dhiibi ka war, soo kama xumo? Laakiin haddaada isku dardarin dadkan, yaa haddaada dadkan isku dardarin, hadhow booliis markay cidda u tagaan waxay kuleeyihiin quiet waay familkan, mabad la sheekaystaan dadka, gurigoodaasay ku jiraan, buuq iyo party iyo balaayo ma sameeyaan, dhagaxyo ma tuuraan, waa iska caadi. Bal hadda u fiirso labadaas farqi, fiiri. Dariskaaga waa inaa iska ilaalisaa. Next door, you better be watching out. Waa wareey, kan qabow ma aha caawi. Wareeyaa jooga meelahan oo qabowgan dareemayo.
Kulaalihiyaa u baranay mugta samarkiyaa kasoo baxnay, samarkiyaa marka lafaha nooga jiro qabow ma loo adkeysan karo hadda, laakiin zaid waa way qabowga zaid waa ya. Qofkii raaxa rabto luuqa, qofkii raaxa rabta luuqa. Maba ka dhartimiya ad waxaan meeqa sano, 5 sano ku war fadhiyaa, saana soo qoraysa the day one aan ku arkay ilaa hadda. Maalin kasta qofkii raaxa, qofkii raaxa rabo, qofkii raaxa rabo. Ha ada haddaa qooqanta orod sii geyso walaal, albaabada iska xir, telefoonka iska xir ama ka geyso telefoonka wax orod sii geyso aswaalen. Cid luuqa kuusoo gelaysa cidaa qarxinaysid male. Cid kuusoo galayso iyo cid aad soo qarxinaysid Telegramka la geenayo ma jirto.